Kadib markii guddida ganacsatada degmada Wajaale ay warbaahinta ka sheegeen in maamulka degmada Wajaale ay iibiyeen dhul danguud ah, ayaa waxaa hadalladaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay oo ganafka ku dhuftay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale iyo xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada, kuwaasi oo sheegay inay nasiib darro tahay in guddi ganacsato sheeganaysa ay fariimo been abuura bulshada u diraan iyagoo baal maraya mabaadi'da iyo sharciyada maamulka magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa si toosa u tegay goobta ay ganacsatadu sheegeen in la iibiyey, waxayna mas-uuliyiintani caddeeyeen in goobtan laga dhigayo halkii dejinta gaadiidka iyo rarka oo ay yeelanaysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale guddida ganacsatada ugu baaqay inay si deg dega usoo caddeeyaan xilliga ay iibsadeen maamulka dhulkan, waa siday hadalka u dhigeene, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa nasiib darro ah in dad waxa weye intay dadisa soo abaabuleen ganacsato ah oo guddida ganacsatada sheeganaysa inay halkaa yimaadaan oo waxa weeye ay yidhaahdaan waa dhulkii xabaalaha. Dhulka xabaalaha ayaa bixiyey marka hore? Meegaa iibiyey? Meegaa keenay? Dowladdaa keentay marka hore. Intanna waa intii laamida u soo xigta weeye. Halkan laamida u soo xigta ee la keeni maayo xabaalaha. Godkaa qashinkeed arkaysaan ee saa aad u arkaysaan, wixii ka dambeeya dhabarkooga waxa weeyaan xabaaluhu. Halkan waxaa haddaba looga dhigayaa oo loo dhagax dhigi doonaa, wasaaradda jidadkaa iman doonta, barasaabka gobolkaa iman doona, waa la dhagax dhigayaa. Waxaana laga dhigayaa halkii gaadiidka dejinta iyo rarka. Gaadiidka waaweynaad arkaysid baa ayaa waxa weeye halkaa muxuu ahayey lagu dhigaya. Haddaba waxa nasiib darro ah, horta halkan laba maamul kama wada jiro, kana wada jiri maayaan. Shicib iyo dowlad baa la kala noqonayaa. Ganacsataduna ganacsatuu ahaanayaa, dowladduna dowlad bay ahaanaysaa. In lays ixtiraamaa qurux badan. Saaka rag badan baa aniga ila soo hadlay, raggaa iminka hadlay warbaahinta ka hadlay. Waxaan ku yidhi, war meeshaa dowladda ayaa wax ku qabanaysa, bogobogaadhada ka daaya iyo been abuurka ka daaya baan ku yidhi. Halkaa dowladda, wasaaradda jidadka, gaadiidka, dee gaadiidkeenna waataad arkaysaan oo halkaasi dryport bay noqonaysaa. Wajaale waa in loo helo meeshii gaadiidka la dhigi lahaa. Waxaa nasiib darra in maanta guddida ganacsatadu intaysa soo abaabusho inay halkaa timaado oy carruur yar muxuu ahaayey soo ururso oo jiraa maamulkaa iibiyey oo waa la iibiyey dhulkii. Daynteedana iyagaa lagana hadhi maayo, waana laga hadday dhul ka hadlayaan oy dan guud ka hadlayaan. Iskuulka Xasan Cawkey dad baa ku marmayo sheeganaya daba.
Maanta waxaa halkan ka dhacay kacdoon abaabul dhagaraysan oo qarandumisnimo ah oo dadkii ulunka magaalada u ahaa ay soo abaabuleen ayaa maanta halkan ka dhacay oo la yskugu keenay, kaasoo dadka lagu leeyahay been aan sal iyo raatoona lahayn oo dadka la geliyo, lagu soo kiciyo, laleeyahay dhulkiibaa la iibsaday xabaalaha ayaa dadka lagu soo kiciyey, miidiyaha iyo ummadda yar iyo weyna la yskugu keenay. Culimmadii magaalada ka mid ahayd, hoggaankii guddidii magaalada ee loo tirinaya unuunka magaalada la daba fadhiyey ayaa ka mid ahaa hoggaanka iyo abaabulka maanta halkaa ka dhacay. Hadduu dhacay waxaa markay samaynayeen maamulla may soo marin heer gobol iyo heer degmo, cid xaaladdaa ay wax ka weydiiyeenna may jirin. Haddaannu nahay maamulkii degmadana waannu ognahay, annagaa dowladda halkan mas-uulga oo maamulkii degmada ah oo dowladdu nagu og tahay. Maamulka dowladda sarena kolkay xidhiidh soo samaynayaan maamulkay la soo xidhiidhaan, wasaaradda gaadiidka oo gobolka la soo xidhiidhay oo barasaabku soo gudbiyey dikomatskoogii ayaa halkan maamulka degmada la soo xidhiidhay oo dhulkii gaadiidka lagu kala wareejinayey, gaariga la saarayana la saaraya, xurfadihii laga samaynayey, dhul abaa loo baahan yahay baa la soo codsaday oo dowladda sare ee dhexe soo codsaday. Ka maamul ahaanna waxaannu isla garanay iyo gobolba in halkan laamayda ku dheggan in gaarsigii Xasan Cawke xaaladiisa way wada ogyihiin, degmada wixii ka abuura way ogyihiin.
Dhinaca kale, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Gabiley Ayaa isna goobta tegey oo hadalladan ka jeediyey.
Iyagoo sababtii marka ay u dhacdeen maxay ahayd? Waxay yidhahdeen dawladdaa iibisay. Ciddii iibisay dee kolley iyagaa sheegi doona. Anagu meesha waxaan ugu talagalnay inaanu ka dhigno halkii gawaari isku fuulisay iyaga luu kala dejinayay iyo qayb miisaan oo maalintii ayay noo dhammaystireen maamulka Wajaale, yidhahdeen halkaasaanu idin siinanaa oonu idinka dhisanaa. Kadib markaanu saaka nimidna waxaanu iyagoo nimankii la haysto, maamulkii dee cid kalaba haysatay oo ay lahayd shacabka waa la iibiyey meesha, propaganda noocaas. Markaan u nimid guddidii maamulkii, wixii aanu isla eegnay, dee iyaga hawshaasi ka daba tegay oo ka socday doono. Se waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Wajaale inaanu wasaaradda gaadiidka nahay oona looga dhisaya annaga haddii Ilahay yidhaahdo, oo aanu gawaaridaasi laisku saari doono laguna kala dejin doono.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.